Faqultu waxaan idhi buu yidhi, faqultu waayahay, waxaan idhi buu yidhi, lii waxaa ii sugnaaday fiihimaa labadaa nin fiigooda uswatun dayasho. Waridaayaan idhi buu yidhi, labadaa nin waxay noqdaan baa noqon, labadoodaasaan ku daynaya. Labadaa nin ba hadday arrintaa qabsatay macayga waa laba nin oo wan wanaagsane, si alla siday noqdaan baan aniguna noqonayaa, idaayaan idhi buu. Qaala wuxuu yidhi Kacab binu Malik, famallaytu waan tegey xiina waktigii, ay famallaytu waan tegey buu yidhi, waayahay, xiina waktigii dakaruuhumaa ay ii sheegeen labadaa nin lii aniga, markay ii sheegeen waan iska tegey buu yidhi. Wanahaa rasuulullahi, rasuulka ilaahayna wuu reebay sala allahu alayh wasalam can kalaamina hadalka anaga. Ayuha salaasa baan khasisayaaye, min bayni man takhallafa ayuu nabigu, min bayni man takhallafa ayuu markaa hadalka aniga nahiyey minba badnaa ee nabiga dadka ka haray saddexdaanada bas. Wuxuu yidhi saddexdaa nin yaan lala hadlin, hadalkaa laga godo. Waayahay, min bayni man takhallafa canhu yuu nabigu naga gadaal mariyo, wuxuu yidhi yani saddexdoodaa qof, saddexdaa nin waa saddexday runta sheegtay, yaan lala hadlin. Qaala wuxuu yidhi Kacab bin Malik, fajtanabana annaasu, dadkii baa naga fogaaday. Oo qaala wuxuu yidhi taqayaruu lanaa, wayba sukaana bedeleen dadki, dad aan naqaanayba maaha, ninkaan la hadalnaba kii aan naqaanay maaha, dadka dhan baa way isbedeleen buuri. Xataa tanakarat liya, xataa tanakarat ilaa ay isbedeshay liya aniga fii nafsi naftayda al ardu ardada. Taqayaruu lanaa xataa tanakarat, falabisna halka ku weli, falabisna calaa dalika ku dhagaanay xataa tanakarat lii ilaa ay sukay bedeshay fii nafsi naftayda al ardu ardada, dhulkii baaba isbedelay buuri. Famaa hiya maba aha bil ardi ardo allatii taasoo acrifu aan garanayay, magaaladii aan aqaanayba madiinaba ma aha, dadkuna dadkii aan aqaanayba maaha. Haddii wax la hadlaaya ma jiro, wax salaan ka qaadaya ma jiro, wakaas ruuxan waa kasii jeesanaya. Falabisnaa waa nagaanay calaa dalika 50 laylatan baan ku nagaanay, 50 habeen ayaan ku nagaanay buu leeyahy, oo sidaana looga haajiray oo aanu sidaa ku jirnay bu. Fa amaa saaxibaya, labadeedii saaxib waa Muraarata binu Rabiica iyo Hilaal binu Umaya weeye. Labadaa nin fastakanaa way iska yani way laazimeen, yani way khuduuceen, fastakanaa way khuduuceen, waqacdaa way iska fariisteen fii buyuutihimaa guri labadooda guri wey, yabkiyaani xaalay ooyeen, labadooda midba gurigiisi buu galay, markaasuu oohin la fariistay. Wa amaa ana anigu fa kuntu waxaan ahaaday ashabal qowmi, qoomka midka ugu dhalinyaraysan baan ahaa, nin dhalinyaraan ahaaye, wa ajladahum midka ugu xoog badan baan ahaa, nin dhalinyaro xoog laan ahaaye. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju mid baxo, fa ashhadu salaata, salaatan xaadiraya maca almuslimiin, dadkaan la soo tukanaya masaajidkaan tegaya, wa aduufu waan wareegaya fil aswaaqi suuqyaalka, walaa yukallimunii walxaal laa yukallimunii axadun, axad uusa ila hadlay, magaaladaan ku wareegaya wax ila hadlaya marka. Marxaban. Wa aatii rasuulallahi, rasuulka ilaahay baan u imaanaya sala allahu alayhi wasalam, fa usalimu calayhi waan salaami, walxaal huwa nabigu fii majlisihi meeshiisii uu fadhiya bacda salaati. Fa aqulu waxaan dhihi fii nafsii nafteyda, hal xaraka ma dhaqdhaqaajiye shafatayhi labadiisa bishimood biraddi salaami am la? Markuu nabigu dadka salaada ka baxo la istaago oo la sunaysanayo asagoo meeshii fadhiyo, yaa nabiga usoo dhawaana, markaasaan dhihi assalaamu calaykum, waan fiirinaya markaas bishimaha ma dhaqaajiye mise baa shaki iga gelaya sadin uu iska dhaaf saas wey. Uma usallii waan tukanayaa buuhi, qariiban minhu meel u dhowaan salaada sunadii ku xidhanayaa, wa usaariquhu annadra isha ayaan ku xadayaa buui, anoo salaada ku jiro yaan fiirinayaa, saasa ilqoorka uga milicsanaya. Fa idaa aqbaltu markaan qaabilo calaa salaatii, salaadayda markaan qaabilo, nadara ilaya nabigu wuu isoo fiirinaya. Wa idaa iltafatu markaan milicsado naxwahu xaggiisana acrada canii wuu iga jeesanaya. Marka aniga asaga ishaan isku xadaynaayo, markaan saa iraadana wuu iga sii jeesan, markaan xagga aan kasi xagga iskaga sii jeestana wuu isoo fiirinaya nabigu. Arrin weyn baa dhacday wey. Marxaban. Xataa idaa qaala markuu dheeraaday calaya korshee daalika arrintaas oo min jafwati lmuslimiina, muslimiinta goyntooda, muslimiinta baa igooyey buui, wax ila hadlaaya male. Mashaytu waan iska socday buuri, xataa tasawartu ilaa aan koray buuri jidaara xaa'idi Abi Qataada, saxaabiga Abi Qataada dhihi jiray beertiisa, beertaa derbigeedii baan soo fulay. Walxaal huwa asaguna ibnu cammi, Abu Qataaduhu waa adeerkay baa dhalay, ilma adeer baan ahayn buuri, waa axabu naasi ilaya, waktiga hore aad baan isu jeclayn, laba noo saaxiib baan ahayn buuri. Fasallamtu calayhi waan salaamay, falamaa radda calaya salaamta iga waridi asalaam igama radinin, beertiisiba intaan ugu tegay baan igu yidhi assalaamu calaykum, igama radinin buuri. Faqultu lahu waxaanu idhi bu yidhi Abu Qataada, waxaanu idhi bu yidhi, yaa Abaa Qataadata, Abaa Qataado, anshuduka billahi, ilaahay baan kugu dhaarinayaa, hal taclamunii miyaaday ogeyn uxibu llaha warasuulahu sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa inaan jeclay soo mogi. Fasakata wuu iga aamusay. Facudtu waan ku celiyey oo fanashadtu waan dhaariyey bu. Fasakata wuu iga aamusay. Facudtu waan ku celiyey oo fanashadtu waan dhaariyey. Dayaan lala hadlin baa la nimankaan la hadlin baa limogta. Saddex goor markaan dhaariyey, faqaala wuxuu yidhi allahu warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisaa garanaya inaad ilahay rasuulkiisa jeceshay. Saas intaas igu gaabiyo.
Fafaadad caynaaya, labadeedii indhood baa ilmeeyey buu yihi. Watawallaytu, waan soo jeestay bu yihi, xataa tasawartu jidaar, jidaarkii baan haddana soo fuulay oo waan iskaga soo cararay buu leeyay, derbigii baan ka soo dhacay bu ya waan soo tegay. Fa baynamaa waqti ana anigu amshi aan ka soconay, wuu kurbaysan yahay magaaladu maanta o dhan saa u wareegi, fii suuqi lmadiinati, Madiina suuqeeda anoo socdo, idaa nabadiyun, mid beeraley ah oo min nabadi ahli Shaam, Shaam beeraleydeeda ka mid a, oo miman duul ka mid a, qadima bidacaam, raashin buu keenay, yabiicuhu uu gadanayo bilmadiinati. Yaquulu, wuxuuba leeyahay: man yadullu, yaa itusinaya, calaa Kacb bin Malik? War Kacb bin Malik ninka la yidhaha yaa yaqaano, yaa itusinaya buu leeyahay. Waa nin reer Shaam oo beeraley oo beer raashin bay keeni jireen oo Madiine ka gadan jireen oo timirtii waxaasay ka qaadan jireen. Yaa wuxuu leeyahay, yaa itusayo Kacab binu Malik? Fadafaqa naasu, dadkii waxay guda galeen, yushiiruuna lahu, inay u ishaarayaan ilay, ma hadlayaan laakiin farahay igu soo fiiqayan xilli wakaas saasay leeyihiin bu gacantay igu soo taagayaanoo wakaasay leeyihin Kacab binu Malik adoni. Xataa jaaanii, wuu ii yimid, fadafaca ilaya, wuxuu ii dhiibay kitaaban, waraaq buu ii dhiibay, min maliki Qasaan, yani meesha yani Qasaan, yani qolada la yidhaahdo boqorkoodii buu ka socdaa iyo waraaqdadu ka socotaa ay ka timid. Wa kuntu waxaan ahay, waa nin gaala, boqor gaala usoo diray, warqada soo qoray. Wa kuntu waxaan ahaa kaatiba, nin farta yaqaanaan ahaye. Faqara'tu, waan aqriyey, markiiba meel baan la fadhiisto waan aqriyey buuri. Fa idaa fiihi, waxaaba ku qoran: amaa bacdu, intaa bacdigeed, fa inahu shani qad balaqanaa, waxaa na soo gaaray, ana saaxibaka, saaxiibka, qad jafaaka, inuu ku gooyey oo uu ku yidhi yaan lala hadlin ninkaas. Walam yajcalka Allahu, ilaahayna kuma yeelin, bidaari hawaanin, dulli daartiisa ilahay kuma dhigin. Meel dadki jooga o dhan ba ay ku naceen oo yidhahdeen yaan lala hadlin, ya waa meel dulli
Aade.
Walaa madaycatin, meel layac ahoo lagu hallaabayana ilahay kuma dhigin. Ee falxaq bina, anaga na soo haleen, waa shaka annaga ku xidhiirinayno, ku ikraamayne, meel fiicanna, jaga fiicanna kuu dhiibayno, nin weyn kaa dhigayne, noo imo anaga. Faqultu, waxaan idhi bui, Kacab bin Maalik waa la imtixaamay, nin iimaan weyn buu ahaaye, qofka iimaankiisa intuu leegya. Fatayamamtu, waan qasday buu yidhi, bihaa warqadii atanuura, tanuurkii muufaha lagu dumayey, yani bahalkii muufaha lagu dumayaan oo la qasday buu yidhi. Fasajartuhaa, markaasaan ku huriyey, dabkii baan ku tuuray, ruuxaan tusayna male, waan huriyey bui. Xataa idaa madad, markay tagtay buu yidhi, 40, 40 markay tagtay, min alkhamsiina, 50-kiina laga haajiray 40 ka mida markay tagtay, oo wasalbatal waxyi, waxyigina intaa uu dib dhacay, idaa rasuulu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ya'tiini, 40 beri markaana la hadlin, nin baaba socda, nabigu uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaamuruka, wuxuu ku amrayaa, an tactazila imra'ataka, xaaskaaga ka fogow. Awal islaantiis baa guri ku joogtay, soo maha? 40 beri meeshii wax la sugayay waxaa la leeyahay islaantaada isaga fogow haddana waaya. Faqultu, waxaan idhi buri: utalliquhaa, ma fura am maada afcalu, maxaan sameeyaa? Muxuu i amray nabigu inaan yeelo? Faqaala, wuxuu yidhi: laa, ha furin gabadha, ha furin, bal ictazilha, ka fogow, falaa taqrabanaha, ha u dhawaani, ha taabani, bale hala seexan. Wa arsala, wuu diray nabigu, ilaa saaxibaya, labadeedii saaxibna, bimithli dalika, saasoo kale u diray. Faqultu, waxaan idhi liimra'atii, xaaskaygii: ilxaqii biahliki, orod reerkiini aad, fakunii cindahum, agtooda iska joog, xataa yaqdiya Allahu, ilaa uu ka xugmiyo, fii hada alamri, amarka, arrintan aan ku dhex jirnay, inta ilaa ay meel uga dhacdo, orod reerkiini aad, reerkiini iskala joog. Fa jaaat, waxaa timid markii arrintaa amarkaas uu dhacay, fa jaaat, waxaa timid, imra'atu Hilaal bni Umaya, Hilaal bni Umaya xaaskiisii uu qabay baa timid. Rasuulallahi bay u timid sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, waxay u tiri lahu nabiga: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiio, ina Hilaal binu Umaya, ninka Hilaal binu Umaya la yidhaha, sheekhun, oday weeye, daa'icun, oo hallaabaya, laysa lahu khaadimun, wax khaadim ahoo u adeegayana male, anigaa ubaa hadda u khidmeeyo, wax u keenkeen. Fahal takrahu, ma nacaysa, an akhdimahu, inaan u khidmeeyo ma nacaysa? Yani waxaa loo soo diray ka fogo islaantaada, ka fogo baa lagu yidhi, moogtahay. Marka ma yani ma nacaysaa, ma dhibsanaysaa inaan hadda u khaadimo? Un waxba kale ku samay maayo, waan u khaadimaya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa, inaad u khidmayso, ya wuxuu yidhi nabigu, inaad u khidmayso waxba dhiba male, walaakin laa yaqrabanaka, yuusa kuu dhawaanin, saasuu nabigu yidhi. Fa qaalad, waxay tidhi: innahu asaga wallaahi baan ku dhaartay, maa bihi xarakatun, wax dhaqdhaqaaqaba kuma sugno, ilaa shayin uu dhaqdhaqaaqo xarakaba kuma jirtay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa zaala, kama zuulin, mundu kaana, mundu wakti laga soo bilaabo, kaana u ahaaday, min amri, amarkiisa, maa kaana, ila alaana, hadda laga soo gaaro, aya yabkii inuu ooyayo. Maa zaala, kama zuulin, yabkii inuu ooyayo, mundu wakti kaana u ahaaday, min amrihi maa kaana ila alaan. Marka hore nin weyn buu ahaa, ilaa 40-kan beri oo arrinta yani maalinkii aad nabiga amarto horta iska kaca ilaa ilaahay ka xukminayo muslimiinta la amray inay gooyaan oo aan lala hadlin, waa 40 beri baa kasoo wareeg soo ma? 40-kaa beri wuu ooyayay. Marka hore nin weyn buu ahaa.
Hadda marka dhaqaaq iyo xarakaba kuma nafta unbaa ku jirta ma ogiye, nin waxa weysanaya oo haweenaya waxaas tan kalebo maba ahay tir. Marxaban. Faqaala wuxuu ii yidhi li aniga bacdu ahli, ehelkayga qaar ka mida waxay ii yidhahdeen: low istaadanta rasuul Allahi sala Allahu alay wasallam, rasuulka ilahi maxaad oga idan qaadan weysa fii imra'atika, xaaskaaga ha kuu joogtay? Faqad adina, nabigu wuu idmay, liimra'ati Hilaal bin Umaya, Hilaal bin Umaya gaba yani islaantiisa nabigu wuu idmaye, an takhdumahu, inay u khidmayso wuu ogolaadee, adigana maxaad nabiga u warsan weyday inay gabadha kuu khidmayso oo kula joogto? Dadku waa fina mogtahay qoladii ilmaadeertiisa saas, maxaa kugu dhacay, maxaa adiga nabiga idan oga qaadan wey? Faqultu waxaan idhi buri: laa asta'dinu, ka idan qaadan maayo, fiiha rasuul lahi sal fiiha gabadha shaanigeeda rasul lah sal lay slam. Wamaa yudriini, maxaa i ogeysiiyey, maadaa yaquulu rasul lahi, waxa uu ii dhahay sal alay wasalam, ida staadantu fiiha, haddaan ka idan qaato? Oo nabiga haddaan idan weydiiso wuxuu idhahaya miyaan ogahay? Ka idan qaadan maayo. Wa ana anigu rajulun shaabun, nin dhalinyaro aan ahay wey, macnaa yani reerkiisoo meesha la joogana yani iskama saan isaga ilaaliyo waa khatarteedu leeyahay. Marka inaan amarkaa jebiyo dhibaato aan ku dhaco yaa sabab ii noqonaysaa buu leeyahy. Falabistu, waa nagaaday, bidaalika arrintaasaan ku nagaaday, haddana yani aan xaaskaygii ka hajiray oo ka fogaaday, 10 layaalin, 10 habeen baan haddana joogay. Fakamula lanaa, waxaa noo kaamil noqday buu yihi, 50 laylatan, 50 habeen baa noo kaamil noqotay, min xiina wakti laga soo bilaabo nuhiya la reebay can kalaamina, hadalka aniga. Waktigii yani la yidhi nabiga yaan dadkaas yaan aan lala hadlin, saddexdaa nin yaan lala hadlin uu nabigu yidhi, markii laga soo bilaabo 50 habeen ayaa noo kaamil noqotay. Uma sallaytu, waan tukaday buu yihi, salaata alfajri, salaadii subax baan ku tukaday, sabaaxa 50 laylatan, sabaaxa 50, 50-ka subaxeedii, laylatan wa min laylatin oo habeena ah wey, 50-kii habeen, habeenkii 50aad salaadiisii subax ayaan ku tukaday buu leeyahay. Calaa dahri beytin, guri korkii baan ku tukaday oo min buyuutinaa, guryahanaga ka mid, meeshaa barxada koraha oo guriga korkiisa ah ayaan salaadii subax ku tukaday bu. Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyay buu yihi, cala alxaali, xaaladii aan ku fadhiyo, allatii xaaladaasoo dakara Allahu, ilaahay uu sheegay, tacaala korahaya, cana, xagga annaga uu ku sheegay. Yani qad laaqad calaya nafsii, naftaydiina way igu cidhiirantay, wadaaqad calaya alardu. Marxaban. Yani xaaladda ilaahay uu ku tilmaamay waxa weeye, ayadda ayaa noo imaan doontee, yani in qoladan ay nafti ku cariiriyantay, ardadii oo dhanna cariiri ay ku noqotay, ardada iyadoo waasac ahayd wey. Ay ardada haddii ehelkeeda oo dhan ku gooyo oo kaa hor imaado, dhulka dhan cariiri buu kugu noqonayaa. Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo, cala alxaali, xaaladii aan u fadhiyo, allatii xaaladaasoo dakara Allahu tacaala, ilaahay uu sheegay, cana, xagga annaga uu ku sheegay, qad daaqad, xaalay cidhiiriyantay, calaya dusheeda nafsii, naftaydii baa igu cidhiiriyantay, wa daaqad calaya alardu, ardadiina way igu cidhiiriyantay buu yidhi, bimaa raxubad, maca ruxbihaa, waasacnimadeediya lala qabo, ardadii oo waasac ahayd baa cidhiiri igu noqotay. Id waktigaaba samictu, waxaan maqlay, sawta saarikhin, mid qaylinayo dhawaaqii baan maqlay buu yidhi, ninkaasoo awfaa fuulay oo calaa salcin, buur korkeeda ayuu fuulay. Yaquulu, wuxuu leeyahay ninkaa, biaclaa sawtii, sawtkiisa meesha ugu dheerba wuxuu leeyahay: yaa Kacab binu Malik abshir, saasuu yidhi, yaa Kacab binu Malik, Kacab binu Maaligow, abshir, bishaarayso. Anigoo salaadii subax tukaday oo kurbaysan oo halkaa fadhiyaan dhawaaqaa maqlay. Fakharartu, waan dhacay buu yidhi, saajidan, sujuud baan la dhacay, waa sujuudu shukri ayaan la dhacay buu yidhi. Wa caraftu, waxaan ogaadoon yaqiinsaday buu yidhi, annahu shaanii qad jaa, inuu yimid, farajun, faraj, min Allahi, xaggiisa inuu ka yimid, in Ilahay xaggiisa faraj ka yimid yaan yaqiinsaday buui. Fa aadana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuu ogeysiiyey, sala Allahu alayhi wasalam, bitawbati illaahi, Ilaahay towbad aqbalkiisa, caza wajalla, calaynaa, annaga uu naga towbad aqbalay. Xiina waktigiibuu dadka ogeysiiyey sallaa uu tukaday oo salaata alfajri, salaada subax markuu tukaday ayuu dadkii u cilaamiyey oo wuxuu yidhi nimankii waa laga towbad aqbalay. Fadahaba naasu, dadkii way tageen oo way kala yaaceen, yubashiruunanaa, iyagoo noo bishaaraynayo. Markiu nabigu yani salaad subax markuu ka baxay uu istaagay uu yidhi nimankii saddexdaa Ilaahay uu ka toobad aqbalay, yaa dee la yaacay oo nin walbaba wuxuu leeyahay adigu aad ka farxiisidoo bishaarada adigu aad ugu hormartid. Fadahaba waxaa soo tegay oo qibala, fadahaba waxaa aaday buu yihi, qibala saaxibaya, labadaydii saaxiib xaggooda waxaa aaday, mubashiruuna, kuwa bishaaraynaya yaa xaggooda u yaacay wey. Warakada wuxuu soo orodsiiyey ilaya xaggayga rajulu, nin baa wuxuu soo orodsiiyey farasan, faras. Wa sacaa, wuu orday, saacin, mid ordahayo oo min Aslama, ree Aslam ka mid ahna, qibale xaggaygu usoo orday. Dee nina markiiba yani gurigiisa masaajid ku dhowgeena faraskiisi meesha ugu xirnaabu intuu ku dhacay iyo guriga Kacb bin Maalik buu usoo ordayaa. Nina wuu soo orday oo dee lug buu kusoo orday, wuxuu doonayaa asagu inuu bishaarada la hormaro.
Wa awfaa, wuu fuulay, cala aljabali. Markuu arkay dee ninkan faraska qaatay inuuna gaaraynin bishaaradii inuu asaga uga hormarayo markuu ogaaday, awfaa, wuu fuulay oo siyaasad buu sameeyey, cala aljabali, buur korkeed buu ku istaagay. Markaasuu dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Yaa Kacab binu Malik, abshir." Ay dhawaaqii buu la hormaray. Fa kaana sawtii, sawtkii wuxuu noqday buu yidhi Kacb bin Malik, asraca mid ka degdeg badan oo min alfarasi, faraskii wey. Farasku intuuna isoo gaarin ayaa dhawaaqi maqlay, sawtkii baan maqlay oo markaasaan sujuud la dhacay. Falamaa jaaanii, markuu ii yimid, alladii kii samictu aan maqlay sawtahu, sawtkiisa aan maqlay, yubashirunii xaal uu ii bishaaraynayo, nazactu lahu, waxaan u siibay buu yidhi, sawbaya, labadaydii maraan u siibay. Fakasawtuhumaa, labadiiba asagaan ku argbixiyey buu yidhi, iyaahu, asagaan huwiyey buu bibishaaratihi, bisababi bishaaratihi, bishaaradiisa yani aan ku siiyey wey. Oo qofka hadduu kuu bishaareeyo inaad ka farxisood wax siiso, taasaa wanaagsan weeye. Marka labadii marood aan qabay ayaan siiyey, bishaaradii uu ii bishaareeyey darteedaan u siiyey. Waqtigaa dee mar la-aan, yani dharyari iyo waxaa jirtay, wax yari baa iska jirtay, waa wax weyn ba ninkaa labadii maro uu qabay, go iyo hoosguntigiisii uu qabay, markaasuu siiyey, labadii baa asagu siiyey. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maa amliku hayrahumaa. Kacb bin Maalik wuxuu yidhi: maa amliku hayrahumaa, labadaa maro waxaan ahayn ma haysanin yowmaidin, maalinkaas. Dhar kaleeto oo yacni sanduuqa iigu jiray ama meel ii yaalay ma jirin, labadaa maro bes un baan haystay buu yidhi. Wastacartu, waan soo caariyeystay buu yidhi, sawbayni, laba maro, laba maro kalean soo caariyeystay buu yidhi, falabistuhumaa, waan xirtay, laba caariyaana waan xirtay, labadii aan qabayna waan bixiyey buu leey. Oo wuxuu rabaa asagu markaa inuu dib maryo kale uu doonto uu ka gata wey. Wandalaqtu, waan tegey buu yidhi, ata'amamu, anoo u qasdayo, rasuulallahi anoo u qasdayo sala allahu calayhi wasalam. Fatalaqaani naasu, dadkaa iga hor imaanaya weye, dadkii baa naga hor imaanayay buu yidhi, fawjan xaalay yihiin, fawjan jamaaca jamaaca xaal yihiin, yuhanuunanii, yani xaal yuhani'uunanii, xaalay ii bishaaraynayaan oo iigu bogaadinayaan, iigu hambalyeynayaan, bitawbati, toobad aqbalka iigu hambalyeynayaan. Wa yaquuluuna lii, waxay ii leeyihiin: litahnika, ha ku bogaajiso oo ha ku farax geliso, tawbatullahi, ilaahay toobad aqbalkiisa, calayka, uu kaa toobad aqbalay. Saasay leeyihiin dadku. Oo hadde yani dadku markii hore ayna la hadlaynin, amarka nabiga unbaa la qaatay oo dee nabiga yidhi yaan lala hadlin, soo maha? Wax dhibaato oo kaloo jirto nimankaan ay sameeyeen ama colaad kaloo loo qabay ma jiro. Markuu ilaahay ka toobad aqbalayna, waa kan waa loo bishaaraynaya. Litahnika, ha ku farax geliso, ha ku bogaajiso, tawbatullahi, ilahay toobad aqbalkiisa, calayka, uu kaa toobad aqbalay. Xataa dakhaltu lmasjida, masaajidkii ilaa aan ka soo galay, gurigaygii ilaa masaajidkii, yaa dadkii jamaaca jamaaca iga hor imaanaya, la ii tahniyeynayay buui oo la ii bishaaraynayay. Fa idaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, waaba asagoo jaalisun fadhiyo, masjidkiibuu weli fadhiyaayo, suu salaadii meesha ugu tukaday kama kicin, xawlahu, gaararkiisa xaalay ku sugan yihiin, annaasu, dadkii, dadkiina dhinacyahay ka fadhiyaan. Faqaama wuu istaagay ilaya xaggayga Dalxatu binu Cubaydillaahi radia allahu canhu. Dalxa binu Cubaydillaahi baa iisoo istaagay buu yidhi, yuharwilu, xaal uu degdegayo. Markaan masaajidkii soo galay, asxaabtu meesha fadhiyadii buu ka mid ahaaye, wuu soo kacay buu, xataa saafaxanii, wuu imusaafaxeeyey oo gacantu igelay, wuu isalaamay, wahana'anii, wuuna ii tahniyeeyey buu. Wallaahi baan ku dhaartay buuri Kacb bin Maalik, maa qaama, ma istaagin, rajulu, nin oo min almuhaajiriina ka mid a, hayruhu Dalxa bin Cubaydillahi aan ahayn buui, nin kaloo iisoo istaagay ma jira buui. Fa kaana wuxuu ahaa Kacab binu Maalik laa yansaahaa, mid aan ka hilmaamin oo lidalxata, Dalxa mid aan ka hilmaamin buu ahaa arrinta maalinkaa uu sameeyey, ya istaagidda uu isoo istaagay iyo yacni tahniyada uu u tahniyeeyey kamuuna hilmaami jirin. Waa ixsaan uu u galay oo dee weligii kamuuna hilmaamin, aad buu jeclaa. Qaala Kacbun wuxuu yidhi: falamaa sallamtu, markaan salaamay, calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga markaan salaamay, qaala wuxuu yidhi, walxaal huwa nabigu yabruqu uu ifayo, wejhu, wejigiisa uu ifayo, min asuruuri, min ajli suruuri, farax dartiisa: abshir, bishaarayso. Saasuna igu jawaabiyo: abshir, bishaarayso, bikhayri yawmin, yoom midka ugu khayr badan, yoonkaasoo mara calayka ku soo maro, mundu waladadka ummuka, hooyadaa markay ku dhashay laga soo bilaabo, maalinka hooyadaa caloosheeda aad ka soo baxdo ilaa maanta, maalinku soo mara maalinka ugu khayr badnaa ku bishaarayso maanta weye. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: amin cindika miyaa yaa rasuul Allah, ma adiga xaggaaga, am min cindi illahi, mise waa ilahay xaggiisa? Tawbadan, yani arrintan bishaarada, ma ilahay xaggiisay ka timid mise waa adiga xaggaaga? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, aniga xaggayga mehe, bal min cindi illahi caza wajal, waa ilahay xaggiisa. Wa kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama idaa sura, markii la farax geliyo, istanaara wejhu, wejigiisaa ifi jiray, xataa kaana wejhu, wejigiisa waxaad moodaa qidcatu qamarin, yani jab yar oo dayaxa inuu wejiga ka saaran yahay nabiga. Halkaa wejiga yani yaa sidaa u ifi jiro, iftiimi jirtay markuu nabigu farxo.
Wa kunnaa waxaan nacrifu dalika, arrintaa waana garan jirnay, minhu nabigaan ka garan jirnay, markuu faraxsan yahay wejigiisaan ka garan jirnay. Falamaa jalastu markaan fadhiistay bayna yadayhi hortiisa markaan fadhiistay, qultu waxaan idhi buuri yaa rasuula Allah, ina min tawbatii, aniga tawbadayda waxaa ka mid, yani shukr min shukri tawbatii wey, ina min tawbatii min shukri tawbatii, aniga tawbad aqbalkayga shukrigeeda waxaa ka mid ah an akhlaca inaan baxo oo min maali maalkayga dhammaantii inaan ka dhex baxo, sadaqatan xaalu yahay ilallahi wa ilaa rasuulihi. Inkhilaaca waxaa la yidhahdaa maalkaagii oo dhan oo hal mar aad adigu ushaadi aad ka qaadato, khalaas ba aad dareeriso wey. Wixii aan xoolo lahay oo dhan baan ka dhex baxayaa, waana sadaqaynaya, ilaahay iyo rasuulkiisaan u bixinaya. Ya ina min tawbatii min shukri tawbatii, towbad aqbalkayga ilahay uga towbad aqbalay shukrigeeda waxaa ka mid ah an akhlaca inaan bixiyo oon sadaqeeyo min maali maalkayga oo dhan inaan ka dhex baxo oo aan bixiyo sadaqatan xaal yahay ilallahi wa ilaa rasuulihi. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, amsik hayso calayka korkaaga bacda maalika, war maalkaaga iska haysa qaar, fa huwa khayrun laka, kaasaa kuu khayr badan. Yacni maalka qaarna sadaqee oo shukriga, yani nicmada ilaahay uu ku nicmeeye ku shukri, qaarna iska hayso oo kulli maalka iska wada bixinin, fa huwa khayrun laka, kaasaa kuu khayr badan. Fa qultu waxaan idhi buri innii anigu umsiku waan haysanayaa sahmii, sahmigaygii baan haysanayaa, qismigaygii alladii bikhaybara, Khaybara aan ka helay, Khaybara yani wixii aan ka helay baan reebanaya, wax kalena waan bixinaya. Wa qultu waxaan idhi buri yaa rasuul Allah, in Allaha ilaahay tacaala korahaaye inamaa anjaanii, ilaahay wuu i koriyey, wuu i badbaadiyey, bisidqi, runta unbuu ilahay igu badbaadiyey, wax kaloon ku badbaadiyey male, waa runta waxaan ku badbaadiyey buui. Wa ina min tawbatii min shukri tawbatii waxaa ka mid ah aniga toobad aqbalkayga ilahay uga toobad aqbalay shukrigeeda waxaa ka mid ah allaa uxadisa inaana sheekeenin ilaa sidqan wax runa maogay maa baqiitu intaan noolahay, inta aan noolahay waxaa ilaahay hadda igu badbaadiye waa runta oo ilahay yani aayaduhu soo dejiyey baa ka mid tahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah wa kunuu maca saadiqiina, ilahay kuwa runta sheegaya macooda noqdo. Marka ilaahay wuxuu igu badbaadiye waa runta. Toobad aqbalkayga waxaa ka mid ah shukrigeeda ballanka aan qaadaya waxa weeye anlaa uxadisa ilaa sidqan, wax runa moogi wax kale inaana sheegin maa baqiitu intaan noolahay. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Kacab ibnu Maalik, maa calimtu ma ogi buu yidhi, markaan dambe xadiidka uu sheegaya ayuu leeyay warkaan, maa calimtu ma ogi buu yidhi axadan axad oo min almuslimiina ka mida ablaahu llahu ilaahay uu imtixaamay tacaala korhaye fii sidqi lxadiisi, xadiidka yacni runtiisa weye, mundu dakartu markaan u sheegay laga soo bilaabay dalika arrintaa lirasuulillahi aan u sheegay sal alay wasalam axsana wax ka wanaagsan mimaa kii ablaani llahu tacala ilahay ugu imtixaamay. Yani sidqu lxadiis baa aniga laygu imtixaamay, xadii warka inaan ka run sheega hadalka oo wax beenaba aanan sheegin wey, wax beenaba inaanan sheegin yaa ilahay igu imtixaamay. Hadalkaa markaa nabiga u yidhi wixii ka dambeeyey weligay hal beena ma dhihin bui, wax beena maba ku hadlin bui, waa iska ilaalin jiray. Maxaa yeele ballan buu qaaday, ilahay baaba ku imtixaamay. Waxaan sidqiga oo runta ah yaa lagu imtixaamay inuu asaga uu sameeyo, markaasuu ballan qaaday. Markaan uu yani hadda imtixaankaan uu galayna yani runtaasaa lagu imtixaamay wey, waxaa ilahay ku badbaadiyena waa runtaa. Fa wallahi baan ku dhaartay maa calimtu ma ogi ana axadan oo min almuslimiina ablaahu llahu ilahay uu imtixaamay tacala koray fii sidqi lxadiidi mundu waqti laga soo bilaabay dakartu dalika aan u sheegay lirasuuli llahi sal alay waslam axsana wax ka wanaagsan mima kii ablaani llahu tacala ilahay yani ugu imtixaamay. Wallahi baan ku dhaartay maa tacamadtu uma qasdin buu yidhi kadbatan been, hal beena uma qasdin, mundu waqti laga soo bilaabo qultu aanu yidhi dalika hadalkaa lirasuulillahi aanu yidhi sala allahu alayh wasalam ilaa yawmi yoomkaygan haadaa oo kana wey. Wa inii anigu la arjuu waxaan rajaynayaa buu yidhi an yaxfadani llahu ilahay inuu iga xifdiyo tacaala korhaya fii ma baqiya cimrigayga inta kaartay, in wax beena iga xifdiyo saasaan ilahay weydiisanaya. Runtu waa wax wanaagsan wey. Ina albira yani ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna, saasuu nabigu leeyay. Yani waxa runta ah biriga iyo daacada iyo wanaagay qofka ku hanuunisaa ay gaarsiinaysaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriguna wuxuu ku gaarsiiyaa jannada. Yani walaa yazaalu rajulu yatasadaqu wa yataxara sidqa, qofku kama zuulayo inuu runta sheegayo, runtana aada ugu dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa ilahay agtiisa looga qoro rullow. Mar haddii rullow ilahay agtiisa loo qoro, wax beenoo dambaba ma sheegayo qofka. Waa rullow. Marxaba. Beentuna hadde yani wax walbaba waa inaad iska ilaaliso, wax yar yar ood umalaynaysa inaysa ahayn iyo wax walboo beena waa inaad ka fogaato, inaad ka fogaato. Waayahay, waa ilaalin ilahay. Waxaan mogta beenta arkin waa ilaalin. Haddii ilahay kaa ilaaliyo, carabkaagaba kusoo xataa kaftan ugu soo dhici mayso, ilahay baa kaa ilaalin. Marxaban.
Yani sheekha oo culimadii Soomaalida ka mid ahaa yaa waxaa la yidhi markii oo Sayid Maxamed Cali Qablaha la yidhi, wuxuu yidhi asagoo yar yaa hooyadii guriga u dirsato amin habeennimo mugda, waxay tiri guriga weel iga soo bixi. Dee baadi waata guriga waxba kama shidne, orod aqalka gal oo dhinacaas u leexo, meeshaas bay weelashu yaallaane ka soo qaad. Gurigii buu galay oo markaasuu cabaar ku maqnaa intuu weelkii taataabanayay. Markaasay u yeerto, waxay tihi ma heshay? Yani waxay tihi weelkii ma aragtay? Ma aragtay maan anagu dhahaa mogtahay, ma arkina, waan hayaa, waan hayaa. De waa mugdi, muu arkay mogtahay, laakiin gacantuu ku haya waxasay ma arkee, waan hayaa. Marxaban. Marka sidaa weeyo, marki Ilaahay ku xifdiyo, waxaan oo runta beenta Ilahay kaa xifdiyo, waxa weye siba ugu dhici maysa xataa waa ka. Marxaban. Faanzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Anas, yani Kacb bnu Malik, faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey tacaala korahaye, laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin. Laqad taaba Allah, Ilahay wuu ka toobad aqbalay, cala alnabiyi iyo wlmuhaajiriin iyo walansaar aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra, culayska saacadeeda nabiga raacay. Ansaartii muhaajiriinta oo asxaabtii nabiga la duulaysay, labadaa qaybood unbay ahaayeen soo maha? Xataa balaqa ilaa uu ka gaaro inahu bihim ra'uufu raxiim. Wa cala halaata, yani maca maqsuudka looga jeeda aayaddana tan wey, qaybtan dambe wey. Wa cala halaathati buu Ilaahay ka toobad aqbalay saddexdii, aladiina kuwaasoo khullifuu la gadaal mariyey, xataa idaa daaqad calayhim alard, ardadu markay ku cidhiidhiyantay, bimaa raxubat, maca ruxbatihaa, waasacnimadeediiyo laqab ya, wadaaqad calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Markay sidaa maleeyeen, xataa balaqa ittaqu llaha wa kunuu maca saadiqiin, aayaadka ilaa aakhirkeeda laga gaaro, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah wa kunuu maca saadiqiin, kuwa runta sheegaya macooda noqda. Qaala Kacb bnu Malik wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, ma ancama Allahu, Ilaahay iguma nicmayn, calaya dusheeda, min nicmatin nicmo qatu weligii, bacda id hadaani llahu, Ilaahay markuu igu hanuuniyey bacdigeed lilislaami, islaamnimada, hanuuninta islaamnimada Ilaahay igu soo hanuuniyey wixii ka dambeeyey, nicmo Ilaahay ima nicmaynin acdama ka weyn fii nafsii naftayda min sidqii, u run sheegidayda aan u run sheegay rasuulallahi aan u sheegay sala allahu alayhi wasalam. Runtii nabiga aan u sheegay nicmo ka weyn oo Ilaahay igu nicmeeyey bacda alislaam ma garanayo yidhi anugu, waa nicmadii ugu weynayd. Allaa akuuna kadabtuhu faahlika kamaa halaka aladiina ya kamaa halaka aladiina kadabuu. Allaa akuuna inaana ahaanin kadabtuhu ya allaa akuuna inaan yani ahaanin buu Ilaahay igu nicmeeyey, kadabtuhu mid nabiga u been sheego inaana yani waayahay yuu Ilaahay igu nicmeeyey buu leeyay, yuu Ilaahay igu nicmeeyey. Oo yani hadda allah akuunadan yani dhowr tafsiir bay geliyaane, tafsiirka ugu fiican waxa weeye nicmatan acdama fii nafsii min sidqii, u run sheegidayda baad ka bedelaysaa, u run sheegidayda aan u run sheegay rasuulallahi aan u run sheegay sal alay waslam uu igu nicmeeyey. Allah akuuna ka bedelo, laadana zaa'ide ka dhigo, an akuuna inaan ahaado kadabtuhu mid been sheegay oo fa ahlika aan halaagsamo kamaa halaka aladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay say u halaagsameen, ya inaan yani u halaagsamo aan noqdo aan been sheego yuu Ilahay iga nicmeeyey wey. Taasuu Ilahay iga nicmeeyo, beentaasuu iga xifdiyey wey. Marxaban. Ama waxaad leedahay allaa akuuna inaan ahaado kadabtuhu mid been sheegay yuu Ilaahay yani iiga nicmeeyo, nicmo ka weyn oo Ilaahay ugu nicmeeyey bacda alislaam garan maayo buu yidhi, oo faahlika aan halaagsamo yidhi kamaa halaka aladiina kadabuu. Fa in Allaha Ilaahay tacaala korhaye qaala wuxuu u yidhi liladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay, xiina anzala alwaxya, Ilaahay waxyiga markuu soo dejiyey, shara maa qaala liaxadin, ruux wax loo yidhaha waxa ugu shar badan baa Ilahay u yidhi. Kuwii munaafiqiintaa beenta sheegoo dhaartay oo acdaarta beenta intay sheegeen dhaartay, rasuulkuna daahirkooda uu ka aqbalay, uu istikfaar dalbay. Markii waxyigu soo degay maxaa lagu yidhi? Shara maa qaala liaxadin, ruux wax loo yidhahdo waxa ugu shar badan buu Ilahay u yidhi. Faqaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi sayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum adinka idiin dhaaranayaan mu'miniintii, Nabi Maxamed iyo muminiintii la socotay baa leeyahay. Idanqalabtum markaad noqotaan ilayhim xaggooda markaad u noqotaan, markaad Madiine ku noqotaan way idiin dhaaran doonaan. Litucriduu canhum, inaad ka jeesataan oo iska cafisaan bay u dhaaranayaan, beentaa ugu dhaaranaya. Fa acriduu jeesta Canhum xaggooda isaga jeesta, innahum ayagu rijsun qurun weeye. Waxay yihiin malab Ilaahay waa qurun. Wa ma'waahum meesha ay ku hoyanaya gurigooda ana jahanamo wey. Jazaan bimaa kaanuu yagsibuun. Juzuu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin, bimaa bay shay baa lagu abaalmariyey kaanuu ahay yagsibuuna kuwa kasbada wey. Waa beenta iyo nifaaqa wey. Yaxlifuuna lakum way idiin dhaaranayaan, litardow inaad raali noqotaan canhum xaggooda. Fa in tardow haddaad ka raali noqotaan buri Ilaahay canhum xaggooda haddaad ka raali noqotaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yarda marnaba ka raali noqon maayo cani lqowmi alfaasiqiin. Kuwa faasiqiinta oo Ilaahay daacadiisa ka baxay oo munaafiqiinta ah marna Ilahay ka raali noqon maayo. Haddee shara maa qaala liaxadin sooma ruux wax loo yidhahdo wixii ugu shar badnaa sooma macnaa haddaan been sheega saasoo kale unbaa igu dhici lahayd buuri, kuwaas maan ka mid noqon lahaa bui, Ilahay baa iga badbaadiyey buli. Qaala Kacab wuxuu yidhi kunaa waxaanu ahayn khulifnaa kuwa la gadaal mariyey baan ahayn. Ayuha halaasa baan khasisayaa, ayuha halaasa saddexdaanaan khasisayaa buu leeyahy. Can amri ulaa'ika kuwaas amarkoodaana laga dibdhigay, aladiina kuwaasoo qabila uu ka aqbalay minhum xaggooda rasuulullahi sala allahu alayh wasalam uu ka aqbalay xiina xalafuu lahu markay u dhaarteen oo fabaayacahum uu la mubaayaco oo wastakfara lahum uu u dembi dhaafay wey. Wa arjaca rasuulullahi rasuulka ilaahi uu dibdhigay sala allahu alayh wasalam amranaa amarkaanay xataa qada allahu tacala ilahay ilaa uu xukmay fiihi fiigiis bidalika arrintaas. Qaala allahu tacaala ilahay muxuu yidhi wacala halaathati aladiina khulif saas yidhi. Marka ilaa uu ilaahayna xukumo arrintaana dib buu u dhigay nabigu. Markaan saddexdaana runta sheegnay wuxuu yidhi nin walba wuxuu orod iska kac xataa yaqdiya allahu fiik, ilaa uu ilahay ku xukmo orod. Walaysa ma uusan ahaanin buu yidhi alladii kii dukira la sheegay aayadda lagu sheegay oo mimaa kii ka mida khulifnaana lagu gadaalmariyey takhallufunaa gadaal marka anagii maaha aan ka dib dhacnay oo cani lqaswi dagaalka aan ka harnay maaha. Wa cala halaathati aladiina khullifuu saddexdii la gadaal mariyey baa Ilaahay yani soomuunihi waa laga toobad aqbalay. Marka takliifka la sheegayo ma aha duulaanka aan ka harnay, inamaa huwa takliifuhu nabiga dibdhigidiisa uuna dibdhigay weeye iyaana annaga oo nin walba orod iska tag ilaa uu Ilaahay xukmiyo amarkaas. Iyo wa irjaau nabiga dibdhigidiisa weye amarka amrana amarka anaga uu dibdhigay. Aman buu ka dibdhigay dad xalafa lahu nabiga u dhaartay oo wactadara ilayhi u cudur daartay oo faqabila minhu uu ka aqbalay. Dadkaasuu naga dibdhigay nabigu, marka Ilaahay baa amarka anaga xukumay buu leeyay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kharaja wuu baxay fii qaswati Tabuuka yowma alkhamiis. Riwaayadan intanay zaa'id la tahay, maalin khamiis uu baxay. Wa kaana yuxibu an yakhruja yowma alkhamiis, maalin khamiisa inuu baxo nabigu jeclaan jiray markuu duulaanka u socday iyo safarkii. Wa fii riwaayatin wa kaana wuxuu ahaa laa yaqdimu mid aan soo gelin min safarin ilaa nahaaran, maalinimuu soo geli jiray. Fi duxaa weliba waktiga barqinka gelinka hore, waktiga subaxnimada barqinkii buu soo geli jiray. Fa idaa qadima markuu soo galana bada'a wuu bilaabi jiray bilmasjid fasallaa fiihi wuu ku tukan jiray ragcatayni uma jalasa fiihi wuu fadhiisan jiray. Yani intan waxa weye riwaayadan yaa zaa'id laha, inta ayadan zaa'id laha. Marxaba. Marka xadiidka Kacab binu Malik waa xadiis dheer, axkaam fara badan buu xadiidku yuu kulminaya. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan buu leeyahay fawaa'idun fawaa'id 40, 40 faa'iidaa ku jirta, bal aktaru kasii badan buu leeyahay. Sheekhan Ibnu Calaanka la yidhaahdo oo sharxay yani riyaadka shaarixiisa wuxuu leeyahay waxaa ku sugan xadiidkan dheer axkaam ilaa 40 iyo fawaa'id gaarayso kana sii badan. Minhaa waxaa ka mid a xadiidka laga qaadanaya ibaaxatu lghaniima, haniimadu inay banaantao xalaal tahay lihadihi lumma. Marxaban. Id qaala markuu ku yidhi xadiidka markuu sheegaya dagaalka Badar buu ka sheekeynaya yuriiduuna ciiran liquraysh. Anigu Beder ma ana xaadirin buu yidhi, sheekadiisay ku jirtay Kacab bin Malik. Yani Bederna yani dadkii ka haray lama dagaalin, maxaa yeele nabigu wuxuu u qasday buu yidhi yani safar oo Quraysh ay leedahay inay qaniimaystaan bay. Marka xoolaha gaalada haddii meel cidlaa laga helo kale inay bannaan yihiin yuu xadiidku tusinaya. Wa fadiilatu ahli lbedrina waa laga qaadanaya, Beder ehelkeeda fadiilada ay leedahayo iyo walcaqabati leylat lcaqaba. Anuu leylat caqabaan ka mid ahaa, inkastoo dadku Beder ay sheegsheegid badan yihiin buu leeyahay. Beder iyo leylat caqaba labaduba ehelkooda inay fadli badnaayeen. Walmubaayaca maca alimaami baa xadiidka laga qaadanaya, imaamka in mubaayaca lala geliyo islaamka iyo yani jihaadka iyo lagula mubaayaconayo. Wa jawaazi alxalfi, dhaartu inay bannaan tahay min hayri istixlaafin wax ku dhaarsanaya iyadoo jiro. Wallaahi wallahi dhowr goor baan ku soo marray xadiidka dhexdiisa uu ku dhaarinaya Kacab bin Malik. Wa tawriyatu lmaqsad, maqsadka aad ujeedo inaad tawriyaysan karto markaad meel u socoto meel kale aad ujeeda inaad dhihi kartana way bannaan tahay. Idaa dacat ilayhi daruuratun, daruura hadday wacato wey. Oo nabigu yani inta kaleo dhan wuu tawriyaysan jiray, laakiin dagaalkan Tabuuka uu duulaya dadka amarkoodiibuu u caddeeyey meeshay u socdaan, saasuu soo yidhi wey. Wa ta'asuf calaa maa faata min alkhayr, xadiidka waxaa kaloo laga qaadanaya khayr hadduu ku dhaafo ood ka faa'iidaysan weydo inaad ka murugoonayso oo dib dambe aad oga shallaayso wey. Ya marxaban.
Iyo yani watamana yani mutaasifi inuu yani caleyhi khayrkii dhaafay buu tamaninhayaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya waradi lkiiba, xanta in la radiyo wey. Oo markii yani uu nabigu weeye maa facala Kacab binu Malik markuu yidhi, soo nin yani ree Aslam oo qoladii uu ka dhashay ma dhihin, xabasahu burdaa iyo wanadru yani aye bayna cidfayhi wey. Waxaa xabaasay labadiisi maryood intuu xirxirinayay iyo hareerihiisa dhinacyaha uu fiirfiirinayo, kaasaa xabaasay, xaragaa reebtay buu leeyay. Ya Mucaad bin Jabal baa de yani u jawaabo, wuxuu yihi: "Bisa maa qult, wallahi ya rasuul Allah, maa naclamu calayhi ilaa khayran." Waa kuu yidhi. Marka xanta walaalka haddii agtaada lagu xanto, waad difaacaysaa cirdigiisa, waxaad leedahay waxaa ma jira. Wahijraani ahlilbidcati baa laga qaadanaya xadiiska. Waxaa laga qaadanaya dadka ahlulbidcada ee mukhaalafada ee waxaa shareecada ku xun la yimaadeen in laga haajirayo oo la goynayo salaamtooda iyo bariirintooda iyo waxooda o dhan la goynayo. Xadiidkana xadiidka loo daliishanayu ka mid yahay. Ya oo qofka kaleo muslimka hadday xumaan idin dhex marto, 3 beri ka badan lama ogolo, ilaa hadday tahay xumaantaana sabab diini ah. Hadday tahay waxaad qofka uga haajirayso, weligaa la hadli mayso ilaa uu xumaantaa kasoo noqdo. Marka nimankaana lama hadlin ilaa ay toobad keeneen, ilahay uu ka toobad aqbalay, lalama hadlin wey. Wa ana lilimaami an yu'adiba bacda asxaabihi biimsaaki lkalaami canhu. Waxaa kaloo banaa ninka imaamkaa inuu asxaabtiisa uu ku edbin karo in la gooyo oo hadalka laga goosto. Ya saasuu laha wey. Marxaban. Wastixbaabi salaati lqaadim baa xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo sunno laga qaadanaya qofka qaadimkoo safarka ka yimid inuu yani sunno ay tahay masaajidka inuu ku tukado, sunatulquduum leeda. Wa dukuulu lmasjidi awalan, masaajidka in laga soo bilaabo magaalada. Wa tawajuhi nnaasi ilayhi cinda quduumihi, qofka soo gala safarka ka yimid in la salaamayo, laga hor imaanayo. Waalxukmu bidaahiri, waxaa xadiidka laga qaadanaya daahirka un in la xukumayo. Wa qabuuli macaadiri, macaadirta in qof hadduu kuu cudur daarto waxaanay qabsay waa la aqbali. Daahirka un baana xukumiyo, baatinka Ilahay baa ku shaqalay. Nabigu munaafiqiinta markay u dhaarteen wuu ka aqbalay.